Meesha ka
Adiga mowqifkaaga waa maxay? Somaliland waxay sheegtay meeshan ay argagixiso kula dagaalamayso odayaa.
Aniga mowqifkaygu waxa weeye, anigu waxaan ka tirsanahay shacabka SSC. Madax dhaqameedkaygu go'aamaday soo saareen ayaan 100% taageersanahay. Waxaan kaloo kuu sheegaya oo halkan ka caddaynaya, waxaa dagaalamayaa in aanay ahayn argagixiso. Kuwii Dhulbahante ee Puntland ka tirsanaa oo u yimid intay soo goosteen gadoodka shacabkooda inay isgarab taagaan mowqifka iyo go'aamada magaranaysa isimadooda. Ma joogto argagixiso. 100% dadka la dagaalamaya oo dadkii deegaanka.
Salebaan, waxaad sheegaysaa waa mawaaqif siyaasiya iyo arrinta Laascaana ka taagan. Dhinaca kalena waxaa tahay guddoomiye urur siyaasadeed oo Somaliland hadda doonaya inuu doorashada galo oo tartanka ka qayb galo. Soo isma diidayaan warkaaga ah in dadkii deegaanku ay tashadeen oo aayahooda aad aaminsan tahay wixii isimada ku taliyeen, iyo dhinaca kale inaad tidhaahdo urur siyaasadeed oo Somaliland ah dad tartamayaan ahay oo doonaya in xisbiyada ka qayb galo?
Ma jiray, ma isdiidana. Anigu dadka aan wax ku ahay ee bayska u ahaa ururkaad sheegayso waa dadka madaaficda lala dhacayo. Suurtagelina mayso urur taageerayaashiisii iyo dadkii bayska u ahaa madaaficda lala dhacayo in aan anigu hawl ka sii wado. Waxaa muhiima oo Somaliland anigu aan ku joogi karaa waxa weeye dadkayga oo nabad ku haysta, dadkayga oo raalli ka ah, dadkayga oo doonaya inay ka sii tirsanaadaan ayuun baan ku joogi karaa. Waxaan isku dayayey intii aan Somaliland joogay inaan si siyaasiyana u dhammeeyo khilaafka ka taagan, ka dhex taagan dadkayga iyo Somaliland. Nasiib darro, talo kasta oo aan soo jeediyey aan waday ee ahayd hab nidaam siyaasiya inaan dadkan ku walaaleeyo oo ku mideeyo way suurtageli weyday. Sababtana waxa uu ah maamul xubida ay dhegaysan waayeen siyaasiyiintii kala dambeeyey ee xukuumadda Kulmiye, weliba si gaara.
Adigu.